Waxyaabaha ka mid ahaa golayaasha ka baxaan lagu yidhi, annagoo shirayna kama baxaynaanu nidhi golayaasha. Cid baa nagu tiri haa, wasiiraha yimid oo howlaha la yimid Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ninkii u jiifsaday baan ahaa. Kuwa maanta u socdaayay habeen qudhaata meelumay tegin, umayna waxna umay qaban. Ilada oo dhan aanu ka qayb galnay kulankiina lagu yeedhay baanu fadhiisannay. Markaanu fadhiisannay xafiiskii madaxweynaha receptionkiisa annagoo fadhina ayaa la ii soo diray taliyaha ilaalada madaxtooyada ee Somaliland, ninka la yidhahdo Shabcaan, oo ii yimiday. Markaasuu yidhi, labadiina waa laydin rabaa, Cali Xaamud see lama arki karayo. Markaasaan ku yidhi, abti, maxaa dhacay? Markaasuu waa amarna la siiyey, adiga waan ku saaraynaa. Markaasaa guddoomiyaashaydii baa ku yidhi, shirguddoon baanu nahay, ballan baanu kulahayn, ama waanu wada baxaynaa ama waan wada joogaynaa. Markaasaan hadalku naga xumaaday ayaan ku yidhi, waanu wada baxaynaaye na sug. Markaanu baxannay annagoo jaranjarada ka sii dhaadhacayna ayaa isaga iyo nin kaloo ilmaadeeriyiinay madaxweynaha xoghayntiisa waa gaarkaa oo Mubaarak la yidhaahdo oo wada hadlayaan hoosta ugu tago leh, maxaad u soo qaban weydo, soo saari weyday? Markaasaan ku idhi, abtiyaan, maxaa dhacay? Maydaan iga xishoonayn? Dabadeedna saan annagu iyo guddoomiye Giiro soo dhaadhacayna sidii ayuu si toosa igu yidhi, naga bax. Markaasaa kun ma guri aabbahaa leeyahay baad nooga bax leedahay? Meeshu waa madaxtooyado qaranku wada leeyahay. Dabadeedna aflagaaduu halkaa iga geystay, anna waanu jawaabay, sidii baanu kaga soo baxnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xafiiska madaxweynahan oo dhex fadhiya. Ilaalada madaxtooyadu waxay mas-uul ka tahay ilaalada guud ee madaxtooyada. In xafiiska madaxweynuhu oo uu mas-uul ka ahayn isagu oo staff leh inuu lai soo diro inan askariya oo madaxtooyada haystaay waa midaan ka xumahay. Waxyaabaan ugu jira waxaa ka ahayd xafiiska cid shirguddoon baanu nahay, cid baa nagu marti qaatay, hanala hadlaan, amar baana la siiyey, anaa laykaa soo diray buuri. Taasaan aad uga xumahay inuu aflagaado noo geysto annagoo shirguddoona. Waxaan kaloo ka xumahay in la leeyahay ree Awdal baa wax loo rabaa ama waxbaa loo rabaa. Mas-uulkii golayaasha ugu sarreeyey ree Awdal baan ahay, sidaana waa ha soo gelin baa la leeyahay madaxtooyada, xafiiskii madaxweynaha ka bax. Waxna waan la rabnaa reer Awdal. Waa oohinta iyo xaaska baan leeyahay. 4 cisho ka hor baanu kulannay oonu isla meel dhignay inaan reer Awdal waxba loo hayn, xeerkanna uu sidiisaa yahay, oo aan qorshayaal iyo wax kasta baan hor dhignay, oo aan reer Awdal miisaaniyadda waxba loogu soo darin. Waxaa ugu dambeeyey waddadii Jabuuti Boorama oo la celiyey baa jirta oo dadka laga qarinayo, oo aanu shirnay habeen hore markaan guriga madaxweyne ku-xigeenka joognay, aanu soo saarnay maca wasiiradii xukuumadda dowladdan, aanu meesha isla soo saarnay in la celiyey waddadii oy wasiirada qaarkood aanay ogeyn. Waanu ka xunnahay waddadaa la celiyeyna, waddadaa la celiyeyna waanu ka xunnahay. Haddaanu golaha wakiiladana waan la sheergaray doonaa, shirgudoonkana waan tashan doonnaa. Sida sharaf dhaca iyo ay wadaan iyo askarta ciddii soo adeegsaday golaha laga hor caddayn doonaa. Waajibka dastuurigu nafarayna waanu qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kaga baxaya.
Shirkii miyuu baaqday mise sii socdaa shirkii masaaka?
Ya.
Shirkii saaka miyuu sii socdaa? Shir guddoonka miyuu galay?
Shirkii annaga waanu ka soo baxnay.
Adigiyo?
Aniga iyo Giire iyo waan ka soo baxnay shirguddoonka iyo golaha wakiilada waanu ka soo baxnay. Shirkaasi ma garanayo, waxaan ogahay guurtidii maysan tegin, iyaguna way ka soo baxeen. Golaha wakiiladuna way ka soo baxeen. Qaar baa ku haraa laga yaabaa, lama waayayo, laakiin aqlabiyaddii way ka soo baxday. Labada goloba kamaysan qayb gelin iyo shirguddoonka iyo golaha wakiilada.
Sababaha laydinku diiday maxaa ka mid ah?
Maadaama laydin yeedhay.
Sababaha laydinku diiday maxaa ka mid ah madaxtooyada?
Wallaahi sababtaasaa lagugu diiday layma odhan, laakiin in amar askariga madaxtooyada haysta ee Shabcaan la soo faray unbuu noola yimid, markhaati bay lahayd shirguddoonka ila fadhiyey, waa aflagaadan igu geystay.
Waayo guddoomiye, waxaa sheegtay in maalma ka hor aad madaxweynaha u sheegteen in aan ree Awdal waxba loo hayn, waxna loo doonayn. Madaxweynaha kulankiina maxaa idin dhex maray idinka laftiina, adiga madaxweynaha?
Wallaahi taasi maalintaasay horteeda ahayd, wax badan bay ahayd, hawsheeda waanu caddayn. Ree Awdalla anaa meesha ku jira, wixii loo rabayna horeba xisbigan ninkii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ninkii u jiibsaday baan ahaa. Kuwa maanta u socdaay habeen qudhaata meelumay tegin, umayna waxna umay qaban. Annagaa Hilaac soo saaraynaa. Ree Awdal haddaanu nahay, cod bixiyayaal baanu nahay. Codkayaga ay Awdal looga baahan yahay ayaanu ciddii Hilaac nala soo saaraysa aanu siinaynaa oonu heshiis la galaynaa. Reer Awdal dad wax loo barya maaha, dad wax loo barya maaha. Tanna doorashada ayaa dib loogu dhigayaa oo la rabaa in xeerashaa dhammaaday caraqladda lagu hayo in la yidhaahdo waxyaabaha ka mid ahaa golayaasha ka baxaan lagu yidhi. Annagoo shirayna kama baxaynaanu nidhi golayaasha. Cid baa nagu tiri haa, wasiiraha yimid oo hawlaha la yimiday oonu ka diidnay. Ujeeddaduna waxa weeye in doorashadan dib loo dhigo ayaa la rabaa oo carqalad golayaasha la geliyo oo qabyaalad lagu kala qaybiyo. Waxyaabaha ka mid ahaa golayaasha ka baxaan lagu yidhi. Annagoo shirayna kama baxaynaanu nidhi golayaasha. Cid baa nagu tiri haa, wasiiraha yimid oo hawlaha la yimid. Kii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ninkii u jiibsaday baan ahaa. Kuwa maanta u socdaay habeen qudhaata meelumay tegin, umayna waxna umay qaban. Ilada oo dhan aanu ka qayb galnay, kulankiina lagu yeedhay baanu fadhiisannay. Markaanu fadhiisannay xafiiskii madaxweynaha receptionkiisa annagoo fadhina ayaa la ii soo diray taliyaha ilaalada madaxtooyada ee Somaliland, ninka la yidhahdo Shabcaan, oo ii yimiday. Markaasuu yidhi, labadiina waa laydin rabaa, Cali Xaamud Seel lama arki karayo. Markaasaan ku yidhi, abti, maxaa dhacay? Markaasuu waa amarna la siiyey, adiga waan ku saaraynaa. Markaasaa guddoomiyaashaydii baa ku yidhi, shirguddoon baanu nahay, ballan baanu kulahayn, ama waanu wada baxaynaa ama waan wada joogaynaa. Markaasaan hadalku naga xumaaday ayaan ku yidhi, waanu wada baxaynaaye na sug. Markaanu baxannay annagoo jaranjarada ka sii dhaadhacayna ayaa isaga iyo nin kaloo ilmaadeeriyiinay madaxweynaha xoghayntiisa waa gaarkaa oo Mubaarak la yidhaahdo oo wada hadlayaan hoosta ugu tago leh, maxaad u soo qaban weydo, soo saari weyday? Markaasaan ku idhi, abtiyaan, maxaa dhacay? Maydaan iga xishoonayn? Dabadeedna saan annagu iyo guddoomiye Giiro soo dhaadhacayna sidii ayuu si toosa igu yidhi, naga bax. Markaasaa kun ma guri aabbahaa leeyahay baad nooga bax leedahay? Meeshu waa madaxtooyado qarankooda leeyahay. Dabadeedna aflagaaduu halkaa iga geystay, anna waanu jawaabay, sidii baanu kaga soo baxnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xafiiska madaxweynaha noo dhex fadhiya. Ilaalada madaxtooyadu waxay mas-uul ka tahay ilaalada guud ee madaxtooyada. In xafiiska madaxweynuhu oo uu mas-uul ka ahayn isagu oo staff leh inuu lay soo diro inan askariya oo madaxtooyada haystaay waa midaan ka xumahay. Waxyaabaan ugu jira waxaa ka ahayd xafiiska cid shirguddoon baanu nahay, cid baa nagu marti qaatay, hanala hadlaan, amar baana la siiyey, anaa laykaa soo diray buuri.